Mid baan odhanayaa horta, aan doonayaa xukuumaddan iminka jirta iyo mucaaridka iyo shacabku inay ogaadaan saxaafadda iyo suxufiyiinta. Horta saxaafaddu sideedaba waxa weeye waa toosin weeye, waxa weeyaan waa balance. Waxay la mid tahay executive-ka, legislative-ka iyo maxay ahayday iyo judiciary-gaba. Haddaanay saxaafad jirinna, runtii midna si fiican ama sidii xeerka loogu dhaqayay uma dhaqmo. Mid baan odhanaya xukuumaddani horta isma oga. Xukuumaddan oo keliya maa, for some reason horta siyaasiyiinta raalli ahaadoo marka kalena waa caadi, markay meesha koraan bahal uma dhaqo. I don't understand. I don't trust you. Ilaa siyaasiyiinta joogta xagga ma aamino. For some reason ninkii aad shaahi iyo bisudka wada cunayseen qaar baa baanu beerka ka bixinayna subaxii. Markay meesha koraan seef aynaan garanayn, waa reer miyaad hebel ahayn laba askar askartan. Aan waxaan oran lahaa, haddaynu doonayno inay ila siyaasigan iyo madax innagaa shaqo gelinay, haddee innagu uma shaqaynay, iyaga waa inu fahmay. Madaxweynuhu shacbigu u shaqeeya, wasiirku ummadda inagu inoo shaqeeya, taxpayers iyo resourceskeeda ayay qaataan. Kaynu garan weyno wayna erinadii waaba nin kuu shaqaynayo seeftii garaacaya ka war miyaan cajiib ahayn? Waa subxaan Allah. Ama ninaad wada shaqaysanaysaa, ninkaad shaqada qortoon baaba hadhow waxaanad garanay aar iyo balaayo kuu kula soo baxayo. Marka horta anu waxaan leeyahay siyaasiyiinta waan ha isbedelina, leanna waxyin waa koobay. Iminka shantii sanaa soo yaraatay, shantii sano, leanno sidaad la socotaanba Faysal baa yidhi Kulmihii wuxuu ahaa buu yidhi isjiido, qaarna waa kuwii hore galay, qaarna waa intii dambe. Kuwii hore galay waa kuwa seefta la soo baxay, kuwii dambena meel oo kuwa dambe maqaaxiyaha ka soo jeeday u fadhiistaano way naawilaan. Ka laga soo waxaa ugu daran marka laga soo eriyay meesha ama shaqada la yidhaha naga tag, bartiisi ugu soo noqdo, halkaasaad beerka ugu qaadaysa haddana war maxaa soo digi shalay haddana budka noo sitay. Horta marka waxaan leeyahay taasi horta siyaasiyiinta waa mid guud. Siyaasadda ka dhigta, siyaasadda waxaa loo galaa inaad qarankaaga wax u qabsato, wax ugu qabato, inaad qaranka ku dhacdo marka. Mar baan markaan imid baa iswaniyoheeyanto bal mar wasiiryo wax doono, ilaan lacag kuma qabaan, ilaan dhowr boqol bay qaataan, haddana bal xaggay lacagtan ka keenaan, maxay ku qabaan? Mar baan wallahi suri marka oo waxaan ogaadayba inay balwo tahay xidhana laftigeedu labada askar la socda hebel wasiirka xidha Cukuse. Waxaan leeyahay berri baad bartaadii beerka kusoo noqonaysa. Mana I don't know, waan dib baan u leeyahay 15 cisho iyo bil waxay tahay mooye, anaa qaba beerkaaga ma qabtid. Tan waxaa leeyahay xukuumaddana, xukuumadda horta nasiib bay leedahay. Xukuumadda waan la soo shaqaynay, waan la soo halganay markay imanaysay iyo markay qabsatayba. Macnaheedu maaha waxbaan kaaga doonaynaa, laakiin waa principle baan ayaa we agree. Wixii aad lahayd waad qabanaysaa baan kugu raacay, wixii aad lahayd waa waxaasaan bedelayaa baan kugu raacay. Sida dadka qaarkood ama ganacsadayaasha qaarkood conditions and terms kuguma xidhin, waxba kuguma xidhin, leanna principle waa we agree inaan maaragtay waxaad aad noo qoraysa buug yaroo meel ka dhaca garan mayna aad lahayd waxaasaan wax ku qabanaya, waxaasaan bedelayaa, waanu jiboonay. Oo waxaan garanayaa Maxamed Cabdi Sheekh oo ah maxaa yeelay agaasimaha guuda TV-ga, xabad baa xitaa ma soo gaabinayo, xabad baa xitaa sacrifice ku daray. Salaadiina way joogtaa. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan ii fadhi, waa tukanaynaa, waa sharci waa tukanaynaa. Marka xukuumadda xagga nasiib baad leedahayo, waynu soo saarnay, saxaafadda waa ku soo saartay, waanu kula shaqaynay.
Waqti baan ku siinay, tala iyo tusaalaan ku siinay. Intaan kula soconay saxaafadda xitaa laga sheekado tiri waa reer maxay ahayd kuwan faqashtaa Ibraahim waa sheegi Yusuf Cali faqash baa la moodeen. Faqashta laftigeeda dictionary aan laftigeeda ka eego, laakiin ma nin baan ma nin. Marka waxaan dee waanu inaan ku toosino marka de, laakiin wixii socon waayaan dee wixii aanu daboolayno waanu daboolka ka qaadan. Annagu saxaafad ahaan iyo shaksi ahaan iyo TV ahaan eventska ma keliya garan, annagu ma samayno, waanu tabinaa ama calankaaga waxa lagu masaxo ama waxyaa lagu masaxin, waanu tabinayna. Waxaa nala shaqeeya 150 inan baa ka shaqeeya, reer walba leh, rag iyo dumar isku jira. Influence ma geliyo ninka saxaabigii, anigu waxaan u sheega ma qaadanayo. War sidaa wax u dhig haddaa ilaa ma jirto, wuu dhagabeelayaa leanna mihnadiisii weeya. Horta dabcan xukuumadda wata nasiib bay leedo. Madaxweyne, xukuumadda waa adigoo aan la finance garayn oo waxna gelin, dhaqaale la gelin oo mihnadaasoo dhan kuu shaqaynayso, qaladka laguu soo gudbiyo ka faa'iidayso wasa sax. Maanta bal ka war adoo lagula talinayo aan cidna lacag gelinayn. La taliyayaasha caalamka oo lacaga lagu bixiya. Saxaafaddu waxaa qaladkay kuu soo gudbiso ka faa'iidayso sax. Taas waa taa. Mucaaridkaa yimid, mucaaridka aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, leanna waxaan ka arkay degenaanshe iyo maxaa ahayday iyo vision wanaagsan. Waxaan ku dhiirigelinayaa oo keliya daliisha waxaad raacisaan waxaad qaban doontaan ee aad ku hanan doontaan eed kaga duwanaan doontaan ta laftigeeda. Daliil oo keliya ku koobnaanin. Inkastoo aniga laftigeyga markaad qabsataan, I don't know, but laakiin horta waxaad qaban doontaan raaciya. Tan aniga gaarka u dhacday baan sheegaya. Horta waxaanan hor anigu waxaan aqaana qorigu wuxuu yahay. Intaana Maraykankiin commandos ahaan jiray, qaada baarasuudka kusoo boodi jiray. Xabaddu waxay tahay waan aqaana. Horta tala xun bay ka meel tala xun bay ka timi in shan ilaa shanta subaxnimo laguu soo dhaco carruurtaadii adigoo jooga, adigoo dee filayay inaad waddankan aada wax gashatay, dhaqaalahaygii, waqti, dhaqaalahaagii, waktigaagii, maskaxdaadii, cilmigaagii, garaadkaagii aad u hurtay, dhowr iyo toban askari kuu soo dhacaan iyadoo taleefon aad ka xigto madaxweynaha iyo way wada hayaan taleefonkayga. Marka dee aan isku wanaagsan dee they can call me, waa lagula soo hadlaya. Laakiin wax kalifay, carruurtaydii baa joogta, anigii baa jooga. Biqudrat illah horta askartii waxay noqotay dad sharaf iyo xushmad. Way naxeen markay arkeen. Waa farxan mahadigiiba may garanayn markii hore. Wallahi way yaabeen iyo bilaahi tallahi. Waxaan la hadlay muddo adhowna 10, 15 minutes. Waxaan ku yidhi dadku waa anigoo maydhan, marka intaydaa waxba bilaabay iska hubsada. Qaar sidaydaa dukuranay, qaar kale waad la kulmi doontaane, ha degdegina. Way iga qaateen. Insha Allah mararka dambe ay dhacaana inaanay dadka ku bilaabin oo hubsadaan baa jirta. Anigu sidaan idiin sheegay, waxaan balwad bayti waa dhaqaa, muruq, maal iyo maskax baan huraya, mana joojinayo guri iyo laba iyo saddexda. I don't give a damn. Ma doonay, waan hibaynayaa haddii la doonaya. Hadhow xitaa waxaan jeclaan lahaa bal ka gelaya, leanno si yar wanaagsan baan u dhisay, ka gelaya xamaamka inaan tuso halkaas xamaam halkaas ku maydho, ila qaar baa iska dhex fadhiisan. Inaan beerta sameeyey inaan idhaaho waar xaabaha ka dhigi, waa muuskii, waa timirtii, waa kaas, waxa weeye saytuunkii, xaabo maaha, xaasha. Sidii batal, that's what I'm doing. Yusuf baa fahmaya. Horta taana waan soo dhaweeyey. Tan dhacdayna dee mihnada iyaduna waxa weeye, anigu maanta Soomaaloo dhan baan u adeegna, wax soo af Soomaali ku hadla from Ethiopia, Djibouti, Somaliland. Qaar baa yidhi waa guuraysa. May, horta IDP baa noqday. Imika baan ogaaday IDP nimada waxay tahay internal displaced person. Horta waa yaro barakacay, balaa dhahleesho, waa yaro barakacay, but I'm not gonna go nowhere, meel ma tegay. Waxa ku xigana waa garanaya.
TV-gaa ku dhigay iyo xafiiskayga kaana waanu ka tabaabashaysan oo iyadana sida ay tahay baan furo u dhiibaynaayo, weli baanu tusaynaa halkaas wax lagu duubaa, halkaa stuudiyihii waan tilmaamayna. Arrintaydana Soomaalaa ka hadla, Somaliland baa ka fadhiisan doonta. That it's impossible. Waxaan wax maaragtay waa unacceptable wey. Arrintayda waa laga fadhiisan doonaa, idinkaana diideynaya. Waxaa aniga runtii idejiyey waa idinka, waa dadkan igala soo taageerayaashan meel walba ka soo hadlaya reer walba. Mid baa dhammaanteen inoo wada sheegaya: waar waynu kala saaraynaa reernimada iyo xukuumadda. Habar Jeclo ka saara xukuumadda. Habar Jeclo baa waxay xukuumaddu Habar Jeclo uma dhama, leanna hadallada qaar aan maqlaayo. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, xukuumad baynu ku koobnaanaynaa ee reernimaday naga daayay. Wabillahi towfiiq.